Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Xanuunkan babaasiirta oo bulshadeenna aada u baabi'iyey, dadkuna ay qarsadaan, ayaa waxaynu doonaynaa dawada herbalka ah ee lagu daweeyo inaynu muuqaalan ku tilmaamno. Xanuunkan babaasiirta dawada maanta muuqaalkan aynu kaga hadlayno waxaa la yidhaahdaa Witch Hazel. Waxaa kaloo lagu daweeyaa high fiber food, waxaa kaloo lagu daweeyaa medical procedure. Saddexdaa qaab ayaa horta xanuunka loo daweeyaa. Maanta dawada herbalka ee aynu soo qaadanayno waa tan shaashadda inoo saaran iyadii qoraalkeeduba. Dawadani waxay samaysaa in nabarkaa dusha laga mariya goobta ama eriyada qeybta sare, external iyo internalba. External baa loo isticmaalaa marka ay creamka tahay, laakiin qaabab kale ay ku timaadaa xilliyada qaar, iyadoo markaa bowdhara, iyadoo cabitaan laga samaysanayo, iyadoo shaah laga samaysanayo. Taana markaa waa safe oo procedure kale ay martaa, jidhka qaab kale loo isticmaalaa. Laakiin tan aynu ka hadlayno dushuun baa laga marinayaa, waa babaasiirta dabadda ka samaysata ayaa la mariyaa. Way soo ururisaa, waxay ku samaysaa shrinkage wax la yidhaahdo, nabarkii inuu soo ururo. Waxay ku samaysaa inay markaa nadiifiso, waxay ku samaysaa inflammationka inay ka saarto, waxay ku samaysaa curirka inay soo dedejiso oo sidaa nabarka aad kaga bogsatid. Laakiin ogsoonaada, xanuun qofka marka uu ku dhaco isaga ayaa daaweynta doorka ugu muhiimsan ka ciyaara. Waxaa lagaaga baahan yahay haddii xanuunka babaasiirta aad qabto inaad isticmaasho high fiber food, cuntada galka iyo gas kale. Calooshaadu inaanay marnaba aanay fadhiisan, calooshaada inay socodsiisaad ka warhayso. Haddii babaasiirba lagugu soo sheegay, waxa afkaaga galaya ee calooshaada ku dhacaya ogow. Calooshaadana waa inay kuu socotaa oo xanuunka constipationka aad iska ilaalisaa. Haddii taas aynu sii dhaafno, dawada sida lagugu idhaahdo u isticmaal waa inaa u isticmaashaa dusha. Haddii lagu idhaahdo waxaasu dusha ka isticmaal, waa inaanad kala joojoojin, qaybtaa lagugu talagalay waa inaad isticmaasho. Babaasiirtu waa xanuun runtii la daweyn karo, laakiin dadkeenna waxay runtii ku samaysaa inay jiidh go'aan ay ku dhuubtaan, inay ku baaba'aan, in babaasiirtii marba ay ku qaraxdo, in dawo loo waayo, in dhibaatadu ay badato. Xanuunkiina xanuun weyn maaha. Haddaba haddii ay wax kaa qaban waayaan marka adigu aad samaynayso self careka, waxaa lagaaga baahan yahay medical procedure inaad samayso, yacnii si caadiya inaad markaa dhakhtarkii aada ugu tagto, babaasiirtii la eego, si caadiya xanuunkii loo daweeyo, digridii babaasiirta loo ogaado, typekeedii la ogaado, wixii oo dhan markaa si fiican looga baaraandego, kadibna go'aankii laga qaato xanuunkiisa lagaga daweeyo. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.